Asalaamu calaykum, halkaad nagala socotaan waa Qadari Naftaada. Saxaabta, soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago roodhiga lagu daro mooska. Alaabtan ish calaa igu dil waayaan ku dhahay. Korna garmash ayay ka tahay, hoosna qoyaan, dursho ayaad ugu dhaaranaysaa. Qof walibani wuu ka heli doonaa. Chocolate yarna wuu ku jiraa gudihiisa, maasha Allah. Haddaba waxaa gudaha u galaynaa waxyaabaha aan u baahannahay. Waxaa u baahannahay saddex moos oo waxyar aada u waaweyn, chocolaato, sokorta brownka ah, subag, hal xabo ukun ah, sokorta cad iyo carfiso. Baaquli ayaan halkan ku haysanaa. Saddexdii xabo mooska waaweyneed ayaan sidaas u jajabsanaynaa. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku labaa bahasha durshada lagu labo, makiinadaas. Markaan sidaas u labo oo mooskii waxyar sidaas isku dhex galo, waxaan ku darayaa 6 qaando oo subag ah ama butter. Waxyar waxyar ayaan sidaas ugu darsanayaa. Hal mar haddaa ku shubo, waxaan ka baqaa inuu ugu soo wado faniino. Sidaas ayaan isku dhexgelinayaa. Waxaa u dib marinaa sokortii caddeed. Sokorta cad ayaan ku shubtay, waan ku labtay. Haddana waxaan ku dul shubay sokortii brownka ahayd. Waxyar isdhexgeli. Kadib halkii xabo ukunta ah. Haddaba sidaa u jeedaan, ukunta kadib waxaan ku daray carfiso lab, baking soda ayaa halkaas ku haystaa, iyo hal koob iyo bur ah, wax yaroo cusbe ah. Kadib waxaan ku shubayaa baaquligii. Hal mar ayaa makiinada mariyey, kadib qaando ayaan u bedeshtay. Haddii aad rabto makiinada inaad ku dhammaystiratane, waad ku dhammaystiran kartaa. Markaan saas isku dhexgeliyo, chocolatekii ayaan ku dhex shubayaa. Meeshaana hal koob oo chocolate ah ayaan ku haystaa. Sidoo kale isdhexgeli. Markaad isdhexgeliso, waxaa u baahan tahay birtii aad kula gelin lahayd foornada. Waxyar subag marso. Subaga kadib rootigii cajiinkiisa halkaas ku shubo. Insha Allah hadda waxaan gelinayaa foornada. Foornadii ayaan soo shitay, sidii adigoo doorsho gelinaya camal, 325. Kadib wuxuu noogu jurayaa 45 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo. Waa kana alaabtii oon kasoo bixiyey. Markaad kasoo bixiso, hore ha ka jarjarin, maxaa yeele hoos aad ayuu uga jilcan yahay. 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo banaanka ha yaalo. Kadib markaas jarjaritaanka ku bilaaw. Haddaba sidaa ujeedaan, waa kana anigoo alaabtii jarjarayo. Kor garmash ayuu ka yahay, gudahane qoyaan. Waa doorsho camal, sidaa hore idinku sheegay. Kanaaba rooti ah maba lisdhahayo. Alaabtan qofkii dhadhamiyo, maasha Allah, horta ilmaha aad ayay uga helayaan. Insha Allah waxaa rajaynayaa inaad ka hesheen. Like, share, subscribe.